Harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa.
Warkii ma badna, waa yar yahay. Yunis faalladiisu waa badan tahay, faallo badanaa laga bixi. Marka haddaas faallada waxa loogu bixi waa inaad maaragtay aad wanaagsan yahay. Waxaan rabnaa reer Buulwaaberi, meel aan joogno Wajeer oo idilba, in aan wiilkii aan kursiga geyno. Diyaar ma u tihin? Taas annaga Ilaahay haddaas yidhaaha inaan ku xaqiiqsanno kursiga inaas gala diyaaran u nahnay habeen iyo dharaarba.
Aan ku xambaaran karno, laakiin hase ahaatee aniga waxaan leeyahay Yunis abti, ninkaan inta adiga la soo showr oo noo imow, anaga si aan adiga kaaga tegi karna marba ma jirto.
Asanteni sana. Weka mkono juu, Yunis. Hamjambo wote. Asante sana. Nilipokuwa nauliza MCA wangu wa Waaberi Ward, nikauliza watoto, wakaniambia Yunis. Nikakutana na wazee, nikauliza tena, nikaambiwa Yunis. Nikakutana na wamama, nikauliza, wakaniambia Yunis. Basi nikatafuta Daudi, nikatafuta Huseni, nikatafuta mwalimu, nikauliza nani, wakaniambia Yunis. Basi niliuliza vijana, wakasema Yunis. Kila mtu sema Yunis. Basi nilikutana kijana yangu, huyu ni mwanafunzi wangu, akaniambia, "Mwalimu, sasa ni Yunis. Tutatembea na nani? Na Yunis. Tarehe 9 ni nani? Yunis. Kila mtu ni nani? Yunis."
Tolow, ani warkaydu waa gaaban yahay. Wax yar oo barya ah ayaan ku hadlaa. Wax yar oo baryadaan ku hadlaa waxaa waaye wiilkan Yunis Ismaaciil Saney. Ninkan annaga ayaa u yeeranay, bahday Abkay Ismaaciil aana soo qaadnay oonu yeerannay. Waxaanu geynay Abkay Faay, waxaanu geynay Degoodiya, waxaanu geynay ummadda kaloo nala degneed oo martida oo dhalay dhawnka nooga imaaday. Annaga wiilkan mees jirin, annaga ugu yeerannay. Tolow, waxaan rabnaa wiilkan gurihii maanta inaan noola siiya. Waa galay ninkan, waaba dhisaynaa, annaga waa soo qaadanay, annaga ku caano shubannay. Tolkii ayaanu keennay, tolkiina waa inala qaadeen. Waxay dhiman waxaan rabnaa ninkan kursiga waa galay ina la israaciya oo hal mar eh Yunis Ismaaciil Saney aan ugu siina shuluq oosna hoggaamiyo 10kan sano soo socoto.
Ilaahayga meeshaan iskugu keenkeenay ama had iska leh. Aan ku xamdinaynaa, aan ku shukrinaynaa Ilaaha mahaddaas leh. Aniga naftinkayda MCA Waaberi aan ka taagnay ninkan ina adeerkay ah, maadaama waa taagan yahay Yunis aan maqle, sidaas awgeedan odayaasha faataxa ugu qaatay. Ma fahanta? Nin kale kama heren, laakiin Yunis unaan ka heray. Maxaa yeelay ragnimadiisa iyo dadnimadiisaan ogahay. Nin kale oo soo taagan hataa ku kalo ina adeerkay kama heren, laakiin asaga waxaan uga heray wax qabashadiisa iyo waxtarkiisaan ogahay. Ma fahanteen? Waxaan rabnaa talow inta meeshaan joogta, inta maqan, dabeesha, jinka, wax walbaba inay wiilkan nala dhisaan.
Alxamdulilah, meeshan anaka wixii soo qaadnin waa qaadan yihiin, wixii laga tagay oo meel walbaba ilaa iyo gabana Maxamed Cabdi Maxamuud wixii ku xirnay intii anaka nagu xiran, waxaan u rajaynaynaa guul. Maanta waxaa waa Yunis Ismaaciil Saney, waa ina adeerkay, waxaa waa aniga hataa oo Professor Cadeyde ah oo adduunka dhammaan liiga aqoonsan yahay, qof kale kama heran, laakiin asaan ka heray. Sababtaan uga heray waxtarkiisaan ogahay. Talow wixii hore ma jiraan. Hoggaanka safartan Professor Cadeyde iin haysa, keligiis shaqayna ma haya, anaa la shaqayna oo reer Wajeer eh, asagoo reer Wajeer eh oo Ismaaciil Saney Guure as dhalay. Ma fahantay? Ma fahanteen? Waxaan liin leeyahay Ismaaciil, Ilaahay iyo rasuulkii owliyadin waa qaadeen, idinkana sooma qaadeen?
Waxaa laydhahaa Xaliima Xasan Guuraa laydhahaa. Maanta xafladdan aan imaaday wiilaan eeddo u ahay oo MCA raba, Yunis Ismaaciil Sanay Guure la dhaha aan u imaaday. Waxaan leeyahay, horta ma kabar qabtiin gambarka MCA oo Waaberi Ward inis MP-ga Wajir East ka kulul yahay? Ma kabar qabtiin horta safartan gambarka MCA oo Wajir East? Annaga haddaan nahnay Ismaaciil Samatar, haddaan nahnay MP waa nooga kulul yahay horta safartan. Haddaas Ilaahay maa dhihina, waxaan rabnaa inays wiilkeena Yunis Ismaaciil Sanay aas ku guulaysta oon teegaarna gabar iyo wiil muslin Ilaahay inta Waaberi joogto, Wajeer East kurahooda asay meel walbaba joogto, Soomaali Ilaahay, gaal iyo muslin. Waxaan rabnaa inay wiilkan safartan aan gacan siina gambarka asaga sifa aan ugu guulaysano.
Kwa jina naitwa Mwalimu Simiyu na natumai ya kwamba kufikia sasa Eunice, unajua ya kwamba kila mtu wimbo ni Eunice. Najua nataka usikie hili. Kama vijana watapewa nafasi katika serikali, tutabadilisha serikali. Na kuomba ya kwamba sikia hili, iwapo umepewa nafasi ya kuingia kule kaunti, tafadhali tunakuomba sana, wakilisha matakwa ya wana Waaberi. Tunahitaji elimu bora, tunahitaji matibabu. Pia nilisikia mzee akilia sana. Tafadhali wazee, kumbuka kwamba uzee ukija unaukubali, si ndio? Nakuomba.
Midda kale, waxaa la dhahay meelaas dafar maray hadal kuma dhumo, meelaas daad marina xaab kuma dahna la dhahay. In wax weyn sheegi maayo. Ninka la yidhaha Yunus, waxaan u malaynaa trip-kan nin asaga isa soo bixi maaha, waa nimay baxda soo baxsatay, baxda Ismaaciila soo baxsatay. Ciddi reer Ismaaciil yaa u yeeratoo dhahday ninkiina dhaqi lahay inas adigtaan u malaynaa ee Yunusow imaad. Yunus ma ahin nin asaga isa soo bixiyo hungurigiis iyo dantiis wax wadadaynaa maaha, waa nimay baxda soo xulutay. Intaa soo fadhiya lala lahay oo lahay waa kuu ducaynaynaa, noo imaad Yunusow, korsiga annagaa ku geynayna, annagaa tolka ku geynayna. Tolka ree aabbahayna Waaberi jooga waxaan ka baryaynaa ani wiilkan waa soo qaadnay ay nala dhisaan, nin wanaagsan waa. Midda kale, waxaan godob ahaan usii baryaa, aniga Cabdi Maxamed Huda baa lidhahaa, cidda abkay Fayoon ka dhashay iyo cidda ree abtigay oo dumaal lahba inay wiilka nala qaadaan.
Sisi kama walimu tunasema kwa pamoja, Junis, Junis, Junis. Ombi langu kwa Junis, atakapofika huko bungeni asitusahau sisi walimu, hasa sisi walimu wa nywele ngumu, pia tuangalie sana. Junis, kumbuke, usiseme kwa ule msemo usemao, mwenye shibe hamkumbuki mwenye njaa. Eunice, huo msemo ukuwe kwa akili yako. Kwa hivyo kumbuke wananchi wenzetu, ukifika kule bungeni hiyo tarehe 9, sisi na wewe hadi huko. Asante.
Nin baa ka dhawaaji Waaberi 20 ruux baa laga qori karaa. Kulley markaas wiilkaa noo soo koray horteed ma arkin, haddaan arki doona insha Allah. Wiilkan Yunis waa wiil aad xushmad u leh. Horta aniga aad ayaan ula yaab nin isoo xasuusto habridha, wiilkan ayaa iigu horreeyey. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Ninkaas soo xasuusto waxaan aaminsanahay reer Waaberi oo dhan inaas xasuusin doono waxa uu qaban doono.
Baahida Waaberi taalo maanta aad ayay u weyn tahay. Insha Allah waxaa bixin doono Yunis Ismaaciil ayaan aaminsanahay inaas bixin doono. Reer Waaberi waxaan idinka codsanaa, cid walba leh waad i garanaysiin, inaad wiilkaa codka nooga deeqdaan. Waa nin anfici doono.
Waxaan u mahad celinayaa gabdhahayna, wiilashayna, walaalahayga, wixii maarata odayaasha oo meesha yimaadeen oo soo tangelina, waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wixii Waaberi ku nool. Waxaan u mahad celinayaa Wajir County, Wajir East, gaar ahaan Waaberi Ward. Waa mahadsantihiin. Aniga horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Yunis Ismaaciil Saney. Waa fahamsamayn. Waxaa waaye wax badan ayaa jirta in laga qabto Waaberi. Wax badan ayaa la rabaa in laga bedelo Waaberi, oo ka mid tahay inaan la imaan doono isbeddel weyn Ilaahay idinkiis. Walaalahayow, waxaan rabaa inaan maarata isbeddel aan keeno, ay ka mid tahay inaan shaqo abuur aan keeno, gabdhaha masaakiinta inaan wax la qabto ayaan rabaa. Walaalahayow, waxaan rabaa dhalinyarata, maxaa la youthka oo maarata iskuul soo bugeen, dhalinyarata oo maarata shaqaalahan iskuul ku aqsan waayeen, inaan wax la qabto oo shaqa abuura ayaan rabaa. Walaalahayow, walaalahayow, agoonta, gabdhaha agoonta ah inaan wax la qabto ayaan rabaa. Walaalahayow, walaalahayow, isbeddel weyn inaan keenaan rabaa. Walaalahayow, waxaan rabaa hadday doortiin, waxaa lay ballan qaadayaa inaan maarata ani mathala, inaan ii mathala ayaan rabaa oo representative ani noqdo ayaan rabaa. Walaalahayow, oo maarata countiga isbeddel aan ka keeno, oo countiyaha 30 counties oo Wajir County inaan maarata ay nagu daytaan, inay nagu daydaan ayaan rajaynaya insha Allah. Wards 30 wards waay. Wajir County waxay ka kooban tahay 30 wards. Waaberi ward waxaan filayaa in la sidii Yunus sameeyey in la dhaha ayaan filaya insha Allah, insha Allah, oo gabdhaha waxa la qabto. Walaalahayow, aan keeno represent maaragtay ani mathalo, mathalaad ani keeno oo maaragtay xaqa countiga ani keeno, oo weli inaan maaragtay ku daro ilaa iyo aan gaaro national government inaan gaaran rabaa mata. Walaalahayow, waxaa kalaa jira oo county government safartooda oo Maxamed Cabdi ku jiray inuu keenay waxa la yidhaahdo ward based fund, waxa la yidhaahdo keenay 25 million la qaadanay. Hadday sii socoto, waxaan jeclahay inaan isbeddel weyn ka keeno oo gabdhaha maaragtay meel u furay oo xafiiskayga 24 saac furnaado, oo maaragtay gabdho secretary aan qoro, oo maaragtay gabdhihii maaragtay dhibkooda ay sheegaan ayaan rabaa. Walaalahayow, walaalahayow, waxaan rabaa inaad gacan i siisiin oo ii hiilisiin oo maanta kuura ay u soo baxdiin. Yunis waa ninka keeni lahaa isbeddel, isbeddel weyn keeni maaragtay ayaan rabaa. Walaalahayow, dhalinyarada akhrisatay, maamooyinka agoomaha, waxaan leeyahay isbeddel weyn ayaan keenaya insha Allah. I garab qabta, Ilaahay inuu igarab qabto oo Ilaahay idinkiis insha Allah inaan isbeddel keena aan filayaa. Walaalahayow, walaalahayow, waan i baryayaa. Waxaa waaye shaqa abuur. Ana hadda nin maaragtay jaamici ayaan ahay, shaqo ma raadsanin. Waxaan isku daya inaan shaqa abuur sameeyo. Xafiise ayaan leeyahay. Xafiisihii waxaa waaye dadaan shaqo siiye, dad 10 ruux oo kale ay shaqaysaa, xafiiska shaqaysaa. Waxaa waaye anaga ay keenay xafiiska, anaa shaqo ka qoray. Waxaa waaye sida camal sida aan u keenay xagga inaan meesha aan u keenay aan filayaa. Walaalahayow, isbeddel weyn waan keenayaa. Waxaana filayaa, Soomaali waxay dhahdaa ama aqoon gado ama ugub gado. Waxaan filayaa 2027, Ilaahay hadduu nabad naga dhigo, inaan MP u tartamo, Wajir East ha noqoto mise Tarbaja. Walaalahayow, gabdhahayniyow, odayaalkaygiyow, macallimiintayniyow, waxaan rabaa inay doortiin, inay ii hiilisiin,